Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay koox ama shan nin oo iyagu lagu soo qabtay iyaga oo falal burcadnimo ah ka geysanaya qeybo kamida wadooyinka gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii howlgal ay ka sameeyeen halkaasi ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Wariyeyne Maxamed Xasan Cali oo gaashaandhigga kasoo warama ayaa warbixintani diyaariyey.
Xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu soo bandhigay shan nin oo ku hubeysan qoriga AK-47 iyo gaarigii ay u isticmaalayeen falalka dhaca oo ay u geystaan dadka socotada ee maraya wadada dheer ee xiriirisa magaalada Muqdisho iyo deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib howlgallo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen halkaasi. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo warbaahinta qaranka kula hadlayey goobtii raggaasi lagu soo bandhigayey, ayaa sheegay inaan la cafi doonin burcadda dadka dhibaateynaysa, haddii doonaanba ahaadaan askar iyo maleeshiyaadba.
Nimankan way hubaysnaayeen, waxay wateen afar qoro AK iyo booshashkaas. Qoryahoodii waa kuwaas. Afartaas qori bay wateen oo shacabka Soomaaliyeed lagu dhacayay, gaadiidkiina uu waddadii mari waayey, shacabkiina uu u kala safri waayey deegaanada. Tani waxay qayb ka ahayd ka tahay howlgalladii dowladda federaalka ah, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadduba ay go'aamiyeen oo ahayd in burcadda hubaysan ee isbaarada dhigaysa loola dagaalamo sida Al-Shabaab loola dagaalamayo.
Sidoo kale howlgallo lagula dagaalamayey burcadda caadaysatay inay dhigtaan isbaarooyinka oo laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu dilay afar ka mid ah burcaddaasi oo hubeysan, sidoo mar kale u sheegay warbaahinta qaranka abaanduulaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood.
Howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan iyo isbaarooyinka ee ka socday gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu dilay afar burcad, afar nin oo burcad ah oo hubaysan oo la dagaalamay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, jeedkiina u diiday inay gaadiidka madaan, hantida ummadda Soomaaliyeedna dhacay, kufsi iyo dilna isku daray. Arrintaasu waa mid hadda ka abaabulan gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha maamulka gobolka oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolkaa deganna si wada jiray hadda howlgalkaas u wadaan.
Maxamed Xasan Cali, idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.